Muxuu yahay fayraska Bourbon? Waa fayras dhif iyo naadir ah oo inta badan laga helo gobollo ka mid ah dalka Maraykanka. Waa fayras ay sidaan cayayaano, kaasoo dadka ay ugu gudbi karto qaniyada. Haddaba warbixinteena waxaynu ka eegaynaa wuxuu yahay fayraskani, meesha laga helo amba wadamada uu ku badan yahay, iyo sidoo kale astaamaha lagu garto qofka uu qaniino, iyo sidii loola tacaali lahaa amba lagu daweyn lahaa. Sidoo kale daawadayaal, intaan warbixinteennan ku dhex jirno waxaynu eegi doonaa sida looga hortago feeraskan iyo sidoo kale goorta uu qofku u baahan yahay inuu dhakhtar aado. Fayraska Burbur waa cudur feeras ah oo aad naadir u ah, kaasoo dadka ugu gudbi kara qaniinyada cayayaanka yar ee dhiigga nuuga. Feeraskan ayaa waxaa si gaara loola xidhiidhiyaa nooca cayayaanka ee loo yaqaano Lone Star, kaasoo laga helo qaybo ka mida dalka Maraykanka. Inkastoo cudurkani uu aad dhif iyo naadir yahay, haddana waa cudur jira. Maxuu yahay feeraskani? Waxaa markii ugu horreysay si rasmiya loo aqoonsaday kiis bila'aadan ah oo ku dhacay, islamarkaasina laga helay gobolka Kansas ee dalka Maraykanka. Calaamadaha fayraskani waxaa la mid noqon karaa cudurro kale oo ay gudbiyaan cayayaanada dhiigga nuuga, taasoo mararka qaar adkayn kartaa in si degdega loo ogaado. Sidee ayuu cudurkani u gudbaa? Fayraskani waxaa loola xidhiidhiyaa qaniinyada cayayaanka dhiigga nuuga oo fayraska sida. Cayayaanka yar ayaa ku dhegi kara maqaarka qofka amba xayawaanka, kadibna dhiigga nuugi kara. Nooca sida weyn loola xidhiidhiya feeraskan waa Lone Star. Waxaa laga helaa qaybo ka mida Maraykanka. Dadka wakhtiga badan ku qaata kaymaha, meelaha cawska dhaadheer leh, dhulka duurka ah iyo meelaha xawayaanku ku badan yihiin ayaa sidaasi darteed u baahan inay si taxadir dheeraada u muujiyaan. Calaamadaha cudurkani waxaa ka mid a xumad, daal aad u daran, madax xanuun, xanuun murqaha iyo jidhka ah, finan maqaarka ah, labalaba amba sidoo kale matag. Xaaladaha qaarkood sidoo kale waxaa hoos u dhigi kartaa unugyada dhiigga cascas, taasoo xaaladda qofka ka dhigi karta mid aad u culus. Ma la daaweyn karaa fayraskani? Waqti xaadirkan ma jirto tallaal gaar ah oo laga hortegi karo fayraskani. Dalalkee ayaa laga helaa? Kiisaska la xaqiijiyey ee fayraskan ee dalka ugu badan ayaa waxaa si gaara loola xidhiidhiyaa dalka Maraykanka, waana fayras lala xidhiidhiyo cayayaanka loo yaqaano Lone Star. Ilaa hadda ma jirto caddayn la isku halayn karo oo muujinaysa in fayraska Burbur uu si joogta ah ugu jiro Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya iyo guud ahaan dalalka Afrika. Tan macnaheedu ma aha in Afrika aanay lahayn cayayaan dhiigga nuuga amba cudurrada ay gudbiyaan. Waxaa jirta noocyo badan oo cayayaan oo Afrika iyo Geeska Afrikaba ku nool, kuwaasoo gudbin kara cudurro kala duwan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan la isku khaldin jiritaanka cayayaanka dhiigga nuuga ee Afrika. Micnaheedu ma aha in feeraskan Burbur laga helay Somaliland amba Soomaaliya. Sidee ayaa looga hortegi karaa? Maadaama uusan jirin tallaal gaar ah, waxaa muhiim ah in laga fogaado qaniyada cayayaanka dhiigga nuuga, adigoo samayn kara tallaabooyinkan: 1, xidho dhar jidhka daboola. 2, isticmaal daawooyinka cayayaanka lagu buufiyo. 3, ka fogow cawska dheer iyo sidoo kale meelahay dhirtu ku badan tahay. 3, jidhka iyo dharka iska hubi. Goormaha ayuu qofku dhakhtar u baahan karaa? Haddii qofku wakhtigu ku qaatay meelaha ay cayayaanka dhiigga nuuga ku badan yihiin, ama uu ogaaday in cayayaan qaniinay, kadib uu yeeshay qandho, daal badan, madax xanuun, sidoo kale xanuun jidhka ah amba finan, waxaa habboon inuu la xidhiidho dhakhtar. Calaamadahan oo keliyata laguma go'aamin karo inuu qofku qabo feeraskan, maadaama cudurro kale oo badan ay keeni karaan calaamado lamida. Sidaasi darteed ma jirto sabab dadka looga abuuro cabsi aan loo baahnayn, balse dadka u safra ama ku nool meelaha ay cayayaanadu dhiigga nuuga ay ku badan yihiin waa inay qaataan tallaabooyinka caadiga ah si ay uga hortagaan feeraskan.